رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa carabkeena inuu maaragtay hadalka kan ugu sawaabsan inuu Allah subxaanahu watacaala ku sugo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaan walaalaha. Anigoo ka faa'iidaysana waqtiga, waxaan jeclahay walaalayaal in aan maaragtay wax yar aan la fagurno arrimo runtii haddaanu nahay Soomaalida anaga naga cusub, arrimo xaqiiqatan laga yaqiiqsado, arrimo laga yaabaa saan sheegay anaga laga yaaba inay naga cusub tahay, laakiin xaqiiqatan waa arrimo jirto oo mar walba maaragtay caalamka hadda aan ku noolnahay maaragtay indhahan aan ka daboolan karin, laakiin waa wax u baahan inaanu mataqaanaa waa arrin u baahan xaqiiqatan. Anaga de culimadeena ma nihin oo arrintan maaragtay dee sharci xukunka sharciga aniga inaan ka hadlona ma rabo, laakiin bal waxaan rabaa in bal wixiiba Ilaahi subxaana watacaala iga waafajiyo, bal inaan wax yar wax yaraan ka hadlo arrintan hadda oo soo kordhay oo ah in ma garanaysa aanu aragnay wiil Soomaaliyeed oo inuu shaashadaha soo galay, kadibna Facebook iyo meelahaas lagu faafiyey inuu ma garanaysaa uu yidhi ma garanaysa aniga waxaa waaye waxyaaba badan baa lii maaragta lagu sameeyey, dulmi badan baa lii gaarsiiyey. Marka arrinta ani waxaan rabaa inaan dhowr jeer dhowr qaybood u kala saaro: foosha ama arrinta qofka uu ku jiro, iyo arrinta labaad oo dulmiga uu sheeganayo ama uu sheeganayo guud ahaan baan rabaa in arrintaas inaan ka hadlo. Marka labaan rabaa inaan u kala saaro. Qaybta koowaad oo qaybtan mataqaana oo kow, wiilkaas uu noo sheegay inuu wiil ahaa, laakiin markii dambe uu isku bedelay mataqaana gabar. Xaqiiqatan arrintan waa arrimihii lagu halaagay qowmi Luut. Somaada fahmin? Waa arrin, waa dunuubtii qowmi Luut lagu halaagay. Oo qowmi Luut markuu ku yidhi ummaddiisa ku yidhi: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qowmun tajhaluun. Micnaha Ilaah jala jalaaluhu lab iyo dhedig buu abuuray. Allah subxaana wa tacaala rag buu maara sameeyey iyo dumar. Kadibna Allah subxaana wa tacaala dhexdooda wuxuu baneeyey markay isguursadaan inay maaragtay dee lamaanay wada noqdaan. Laakiin mar baa jirtay gaalada inta isku imaadeen ba waxay yidhahdeen maya, jinsi saddexaad baa jirto, jinsi hee subxaan Allah oo saddexaad baa jirto, waa la baareo. Laakiin xaqiiqatan ayaga naftirkooda baa markii dambe waxay soo ogaadeen jinsi saddexaad inaysan jirin, oo Allah subxaana wa tacaala uu laba jinsi bas u abuuray, waa rag iyo dumar, nin iyo naag, gabar iyo wiil buu Ilaah subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Tan saddexaad la sheegayo waa arrin masaaj iyo wax maskaxda bini aadanka. Gaalada markii ay maaragtay si xumaatada ay maalin walba xumaatay galayeen iyo xumaatay u galayeen bay markii dambe waxay bilaabeen inayba maskaxdooda ma garanaysaa inayba xuduudaha Allah subxaana wa tacala uu sameeyey inay ka wada gudbaan. So qofka markuu uu maalin walba xaaraan sameyna, wax walba sameyna, maalin walba, markii dambe wuxuu rabaa marka inuu waxyaabo laga yaabsado ama yaab badan inuu ku dhaco. Soomada fahmin? Marka anaga haddaan una dad muslimiin ah walaalayaal, yaa haddaan una dad muslimiin ah, Allah subxaana wa tacaala shuruuci waynoo keenay oo annagana maamulayso. Kan waa xalaal, kan waa xaaraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu baneeyey guurka. Allah jala jalaaluhu wuxuu xaaraantinimeeyey oo ummad dhan lagu halaagay qowmi Luut, ummadda qowmi Luut. Ummadaha oo dhan soo marta caalamka waa ummadda ugu cadaabka daran, waa ummadda cadaabka la marsiiyey ummad lamida lama marsiinin. Subxaana Allah. Soomada fahmin? Waxaa waayey sababta Ilaah jala jalaaluhu waxay ahayd wuxuu rabay Ilaahi subxaana wa tacaala in uu tuso ama uu noo caddeeyey in ay tahay dembigan dunuubta kan ugu waaweyn. Soomada fahmin walaalayaal? Marka maanta subxaan Allah in ma garanaysaa arrimahan dhexdeena ku dhacdo, Soomaalidana anagu maaragtay aanu dhexdooda arrimahan aan aragno, kadibna aanu ka aamusno, xaqiiqatan aniga waa ii suurtoodi weysay. Waxaan Ilaah jala jalaaluhu maasan uu nagu dhawaana in ma garanaysaa bal in yar xaqa inaan carabkeena Ilaahay subxaana wa tacala inuu bal ku sugo, bal calal aqali xataa inaan wax ka sheegno, ilaan aaladahan kuma jiri karno ilaa inaan wixii xunna aanu dadka u bayaanin de inta Ilahay subxana wa karaankeena. Waxaan rajeynayaa dadka kale iga cilmi badan Dadka mataqaana wax yaqaana inay bal iyaga naftirkooda aysan iska fadhiisanino, aysan noqonin ummaddan maxaa loo maarata loo waanina ila jawaaba la halaagay. Ma ahan inaan waxaan isku leenahay mataqaana waano iyo in wax la isku sheego. Xaqiiqatan walaalayaal, waa aakhir zamaan in arrimahan ay ma garanaysaa ay soo baxayaan. Soomada fahmin. Midda kale walaalayaal, Ilaah jala jalaalu maaragta anagana xaqa nagu wasugo, siina sheer gareya si walaalaha anaga naga maqan insha Allah taala nagu soo biiraan. Walaalayaal, arrintan waa arrin xaqiiqatan ka hadalkeeda aniga marka hore in badan baan ka fikiray, waan kana noqday. Waxaan idhi maad ka hadashaa, haddana maska ama ka aamustaa, ma ka hadashaa, haddana ma ka aamustaa. Macnaha waan yayaqsaday. Hadda aan hadlayo bishimaha iyo kistooyar qalbigeyba waxaan dareemaya wax in yar oo gariira. Macnaha waa arrimo oo subxaan Allahi, macnaha qofka muslimka la yaabayo. Waxaa la yidhi su'aal lamida su'aalahan ba waxaa la weydiiyey culamo mid ka mid, nin sheekha oo caalim oo mufti ah. Waxaa la yidhi wiil baa jirto, wuxuu rabaa inuu soo islaamo, laakiin waa hore wiil buu ahaa, hadda laakiin gabar buu iska dhigay, waana gaal buu ahaa, hadda inuu islaamo buu rabaa. Marka markuu soo islaamo halkee lagu daraya? Ma wiilasha lagu daraya mise gabdhaha lagu daraya? Sheekh waxaa la yidhi wuxuu ka bixi waaye laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Subxaana Allah, masaan baa Ilaahay subxaana wa tacala loo caasiya. Wallahi sheekha uu gariiray. Waa qof da' ah oo wax badan soo noolaaday, laakiin waxaan weligiis muusan maqlinba, waxaan maba maqlinba. Wuxuu ka bixi waaya sheekha, subxaana Allah, war masaana Ilaahay subxaana wa tacala loo caasinaya. Sooma fahmin? Marka anigu waxaan aaminsanahay qof walba anaga naga mid ah in arrintan ay ka dhaadhacsan tahay. Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaala gadaal, Ilaah idin barakeeyo. Arrintan qowmi Luut inay tahay faaxisho cad oo Nebi Maxamed sal slam uu habaaray dadka noocaasana mataqaana waciid daran ma ay leeyihiin. Soomada faham walaalayaal? Sidoo kale ummadda qowmi Luut baa nagu filanoo Nebi Luute waxaa nagu filan in Allah subxaanahu wa tacaala yaa ma garanaysaa in maaragta la baabi'iyey oo cirka iyo dhulka laysku keenay, iyaga dhan la baabi'iyey. Laakiin aad iyo aad baan waxaan la yaabaa qofkaas meesha joogo oo arrintan ku kacay inuu ama social media ka hadlo. Micnaha waxaa ka daran, aniga waxaan u arkay qofka ka daran waa qofkii qaatay arrin kadibna sii faafiyey. Qofkaas aniga waxaan arkay inuu ninka uu qofka ugu daran. Sababtana waxay tahay waxaad aragtay wax dhab ah inay tahay, war qofkan u nasteexay hadda u nasteexayn karid, laakiin waxa waaye inaad sii faafisid adigoonan waxna aadan ku darin oo dadka aadan waxan waa wax xun aadan arrin la yaab la, kadibna ummadda aad ku faafisid. Subxaan Allah, waxaa waaye waa arrin xaqiiqatan u baahan qofka inuu ka fiirso maxaad faafinaysa marka hore. Ilaa aniga maan arki lahayn haddii dad aniga igu jiraysaan faafin lahayn. Dad baa wixii faafinaya, wixii sheergaraynaya, way sii soconaysaa. Marka an waxaan jeclaan lahaa arrimo. Marka arrinta aniga labaad waan ogsoonnahay inay tahay arrintan arrin foolxun. Qofka arrimahan ku dhacana waxaan leenahay Ilaah jala jalaalu usoo noqo. Ila Nebi Luut ummaddiisu wuu nasteexiyey, wuu nasteeyey. Wuxuu yidhi: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. War idinkoo og arkaya arrinta inay tahay arrin fool xun, arrin xun, baad haddana maad ku dhacaysaan. Marka anu waxaan leenahay wiilkan walaalkeena oo arrimahan ku dhacay, waxaan leenahay arrintan adiga iyadoo fool xun ah aad og tahay, aad ka dheregsan tahay, maxaad u baraar macnaa u baraartay oo aad ku dhacday? Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waa ghafuuru raxiim, u soo noqo. Yaa anaga dhihi mayno islaamnimadii baad ka baxday, waxaa waaye qof khaldamay baa tahay, waxaan ku dhacay. Ilahay jala jalaal u soo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Qofka aan idinka sheekeeya marka arrintan hadda mataqaanaa oo qofka isagoo wiil ah iska dhiga gabar, waxaa la yidhahdaa dad waxay leeyihiin waa natural desire, waa wax qofka ku jiro, kadibna maaragtay qofka iskama celin karo. Xaqiiqatan waxaan waa wax shaydaan, waa waswaas uu shaytaan uu ku waswaasinayo qofka ama uu kusoo waxyoonayo ama qofka uu ku waxyinayo oo uu soo gelinayo qofka bini aadanka naftiisa. Marka adiga muslim markaa tahay, ya maxaa kuu habboon?
Waxaa kuu abboon shaydaan markuu kuu waso, fiiri, anaga bini aadan baanu nahay, shaydaan baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay dembi samee, ma ka aqbale adiga? Wixii miisaan baa saari, waxaad leedahay waxaan maxalaalba maxaaraanba. Haddaad ogtahay inay dembi tahay, dee waad ka fogaan. Waswaas baa jiro, shaydaan wax maskaxda baa ku, macnaa wax baa maskaxda ku jiro. Waxaa la rabaa waxa maskaxda ku jiro wixii xalaal ah oo wanaagsan inaad qofkii ku dhaco ya, laakiin inaad dhahdid maya waa natural. Gaalada qaar waxaa jira waxay ku andacoonaya maya waxaan waa natural. Waa la ogaado waxaan natural maaha. Allah subxaanahu wa tacaala laba maaragtay jinsiyad buu abuuray, waa lab iyo dhedig bes. Ilaah subxana wa tacala wax saddexaad ma lahan. Soomada fahmin? Middan labeebsha la yidhaahdo oo mataqaana khuntha la yidhahdo oo labeebsha la yidhahdana, labeebsha culimadii baa ka hadlay. Qofkii dhasha ama ku dhasha labada xubin asagoo haysto, xubinka mataqaana taranka ragga iyo midda dumarka, waxa waaye waa group kale. Kaas nafkeeda xukun gooni buu leeyahay. Waxaa la fiirinaya qofkan oo labeebsho ahaa, micnaha markuu istinjo, macnaha musquul aada uu kaadinaya, xubinteebaa buu ku kaadiya. Haddii uu yahay kan ragga, waxaa lagu daray ragga sida culimmada ay sheegeen. Haddii uu yahay dhinac dumarna, dumarkii baa lagu daraya. Micnaha xukun gooni bay leedahay. Taas waa mid gooni ah. Soomada fahmin? Taas waa xukun gooni inta anaga culimmada iyo diintaan ka barannay. Laakiin adigoo rag ah inaad dhahda gabar baan iska dhigaya, taas waa arrin dulmi weyn ah, waa arrin khalqi Ilaah jala jalaalu qofku bedelaayo, waana arrin u baahan in aan ummadda aan uga digno. Waa macnaha waa munkar ama waa dhibaato la rabo in mataqaanaa la fududeeyo oo dadka looga dhigo caadi. Ila waxaa la yidhi markaad rabto inaad wax caadi aad ka dhigtid, maxaa la sameeya mataqaanaa? Dadka waa la dhex faafiyaa. Markaas waxaa la fiiya raddatulficil, waxaa la fiiya dadka may ka damqon, macnaha may ka damqanayaan. Haddii dadkiisan ka damqanin, mid lamid oo fudud ba haddana dadka lasoo dhexgelinaya. Sumada fahmin? Mid kale oo xun haddana dadka lasoo dhexgelinaya. Marka anagu hadda waxaan umalaynaya waxaan ku jira tajruba, waana la baarayaa. War ummadda waxaan may qaadan doontaa mise way tuuri doontaa ama macnaha way diidi doonaan? Sumada fahmin? Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, arrinta aanu ka dhiidhinno, waxaan arrin fiican maahan. Dabeecadda maaragtay islaamnima, maaragtay diintan islaamkana meel fog bay dhigtay. Ummad dhan baa lagu halaagay, ummad dhan. Nabi Luut waxaa la yidhi magaalada ka bax, kadibna yaa waxa waayey eega dhan waa la halaagay. Soomada fahmin? Marka waxaan leeyahay walaalkii arrintan ku dhacay anagoo u nasteexinayna. Aniga wallaahi wiilkaas waan dhegaystay, dhowr jeer baan dhegaystay, 100% ma dhegaysanin, laakiin waan dhegaystay. Yaa waxa waayey marna wuu oynaya, wuxuu leeyahay waxaan aniga dad baa igu qasbay. Anu waxaan leeyahay arrinta labaad aan rabo walaalkiisaan, walaalow, haddii xataa lagu dulmiyey oo dhib lagu gaarsiiyey, dhibtaas lagu gaarsiiyeysan kuu geysanin in aad dhib ka weyn aad ku dhacdid, yaysan kuu geysanin inaad aakhiradaada dhan aad ku weysid. Ilaan falkan maanta aad ku dhex jirtid, waxaad ogaataa in ummad dhan lagu halaagay. Markaan waxaan ku leenahay walaalo, Ilaah jala jalaal usoo noqo, watuubuu ila Allahi. Walaalo, towbadu waa kuu furantahay, in qof muslim baa tahay. Yaa waxa waye towbad Ilahay waa kuu furanta, Ilahay usoo noqo. Soomada fahmin? Xalna waan kuu haynaa, xal fudud waan kuu haynaa. Haddii aad shalay laga yaabo qof dadka markii ay labeebsha ay iska dhigayaan mataqaanaa oo qofka uu isbedelayo, waxaa la yidhahdaa hormoon buu isku dhuftay, cirbad oo hormoon ah. Jid baa kuu furan oo culimmadii way ka hadleen arrintan. Arrintan maanta aniga zaa'id baan usoo baaray. Culimmadu way ka hadleen qofka hormoonka dumarka isku dhufta asagoo rabo inuu gabar iska dhigo, waxaa kuu banaan maanta inaad sidoo kale aad hormoonkii ragga inaad isku soo dhufatid oo sidiiaada hore oo Ilaahay kuu abuuray inaad iska soo celisid, sidii hal hore oo Ilahay jala jalaalu kuu macnaha kuu abuuray inaad iska soo celisid aa la rabaa. Soo wada fahmay? Kadibna aad islaamnimadeeda jidkaaga tobtaada aad qaadan. Ana kuma dhehno maanta tagte soo noqon maysid. Aniga xaqiiqatan usluubnani ma ahan inaan qof dambi ku jiro inaan ku caawiyo shaydaan aan ugu caawiyo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu shaydaan uga xayooday, waxaa laga yaabaa balaa inay maaragta u geysay. Qofka marka hore adiga waxaad isku dayda marka hore inaad qofkaad soo jiidatid, aad soo dhicisid. Maanta cay iyo hal mid waad leedahay. Qofka wuxuu leeyahay inuu arrinta qofka uu ku dhacay inuu idhahdo waa arrin xun. Taas been ma ahan. Arrintaa inaad caddaysid, inaad tirahdid yaa arrintan waa arrin xun, waa okay. Qofka uu dhihi kara arrintan waa arrin xun, waa arrin qowmuluud ah, waa arrin diintana bannaaneen, qofkii ku dhaca waa habaaran yahay. Laakiin qofkii ku dhacay muxuu mudan yahay? Wuxuu mudan yahay inaad u duceysa, aad tirahda walaalo Ilaahay usoo noqo, waxaan iska dhaaf. Soo ma fahmin? Marka aniga baaqan walaalka u diraya waxaa waaye, waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay gaari doonta. An waxaan aaminsana, waxaan ogahay waagii waxaan tajrubay Waagii aad ogeedeen munkarkii ahaa in gabdhahay soo baxeen oo ay balaayo ka hadli jireen, xaqiiqatan waxaan xasuustaa si walaaltinimo aniga iyo walaalo badan oo kale oo Facebook ku jira, si walaaltinimada baan u hadalnay, waa u nasteexaynay inay waxaan wax xun tahay, inay waxaan mataqaanaa ay tahay mataqaanaa qofka inuu mataqaanaa jahanamo ku iyo cadaab iyo ciqaab qofka ku muteysanayo in la iska dhaafo. Xaqiiqatan waxaan xasuustaa gabadhaasi kuwii kaleba waxay qaateen rayigii, waxay qaateen taladii wanaagsaneed, ducadii bay qaateen, wixiina way ka baxeen. Marka anaga sidoo kale waxaan leenahay wiilkaas walaalkeena, walaalo, tuubu ila Allah, Ilaah jala jalaal usoo noqo. Waxaan Ilaah subxaana wa tacala kuma abuurin. Ilaahayo haddaad waxaa qofka bini'aadamka shahwa ayuu leeyahay, shahwadaada waxaa wiil haddaad tahay gabar Ilaahay buu kuu baneeyey, bal hal maahan afar baa laguu baneeyey. Ilaah jala jalaal usoo noqo, gabar guurso. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa ribaac. Ilahay waa kuu baneeyey labo, saddex, midkii waxaad awoodid guurso. Laakiin inaad waxyaabahan kale aad gaalada aad raacdid oo dheh oo dhahaya mataqaana maya waa maskaxdaada waay, macnaha waxaan waa natural. It is not natural. Waxaan waa lasoo baaray, waa lasoo ogaaday. Dakhaatire ayaa waxaan galay, wayna baareen, waxayna ogaadeen in aysan jirin mataqaanaa ya in aysan jirin maaragtay mid saddexaada oo wax saddexaad inuusan jirin, oo Allah subxaana wa tacala uu abuuray rag iyo dumar, nin inaag ilaa intaas. Wax saddexaada wax jira maaha. Wax oo gaaladii wasaan ii sheega waxaa waaye sida maalin walba xumaan ay ku dhacayeen ee xumaan ay ku dhacayeen ayaa waxaa la yidhi maskaxda bini aadamka meel baa jirta. Marka meel baa jirta hormoon maskaxda bini aadamka ku jirto. Hormoonkaas waxaa waayey qofka bini aadamka markuu wax oo ka yaabisa ama wax oo farxad geliya markuu sameeyo soo bixisa, hormoonkaas wax buu sii daaya. Marka magac bay leedahay, dhakhaatiirta ayaa yaqaana. Marka waxaa la yidhi maalin walba markii wixii markuu sameeyo uu sameeyo, markii dambe qofka bini aadamka uu ka daala. Markuu ka daalo, markuu wixii uu sameeyo isla farxaddii iyo wixii uu dareemi jiray ma dareemaya. Marka wuxuu isku dayaya wax ka daran inuu sameeyo. Waana arrinta maanta ay ku dhacday dadka gaaladii ku dhaceen. Maalin walba waxay raadeen wax ka daran, markii dambe bad bay ku dhaceen god. Subxaan Allah. Arrintan hadda aan ka sheekeyna qoomluudna, wadamada Africa o dhan markaad wareegtid waddan ogol ma jiro. Qaar baa jiro waxay leeyihin nimankaas waxaa waaye eegana aan baabi'inayna waddamo ah. Soomada fahmin. Waddamada hadda anaga qurbahana 1970kii way diidanaa, waxay dhihi jireen waxaan wax socda maaha. Laakiin subxaan Allah, waxaa waaye ya xuquuq alinsaan. War walaalow, haddaad muslim tahay adiga waxaad leedahay xuduud. Ilaah subxaana wa tacaala xad buu kuu sameeyey, ma gudbi kartid. Wax walba shareecada islaamka baad u celinaysaa. Soomada fahmin. Marka arrintaas waxaan leeyahay walaal, Ilaah subxaana wa tacaala u noqo, oo ku nasteexanaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan fariinta kusoo gaari doonto. Ilaah jala jalaal u noqo. Waxaanaad ku dhacday wax maaragtay fiican ma ahan. Ilah subxana wa tacala u noqo. Arrinta labaadaan raba inaan ka hadlo oo arrin waa arrin guud ah. Arrintan waxay tahay arrintan oo ah in ma garanaysaa ay jiraan dad dulmiyo. Arrintan waa arrin jirta, inay dulmiyaan, ay isticmaalaan. Aan ka bilaawna ragga. Rag baa jirto intay maaragtay baxaan ay aadaan waddamada mataqaana oo dadka tabarta yar oo waxna haysan, waddamankeena Soomaaliya camal, inay Soomaaliya intay aadaan ay soo gursadaan gabdha yar yar yar, kadibna ay qabayaan 2 bilood, 3 bilood, kadibna markuu diyaaradda soo raacana uu gabadhii kasoo tagay oo qudbasiro iyo waxaasa. Waa dulmi waxaan camal. Qofkan waxaa waaye opportunist waayo, wuxuu isticmaalayaa bin aadan guurka Ilah subxana wa taala u baneeyay buu xaaraan ku isticmaalaya. Waa groupka koowaad. Wacalaykum salam, soo dhaw Ibn Yusuf iyo dhammaan walaalaka, Ilah idin barke. Groupka labaad waxay tahay dadba waxaa jiro, ani arrinta hadda idinka sheekana waa la yaabi doontaan, laakiin wallahi waa arrin jirta. Dadna waxaa jiro oo waaweyn ah oo intay caruuro meel ku qabtaan ay caruura intay farxumeeyaan. Aniga way soo gaartay, waana arkay, nadartu bicayni wa samictu biudunaya, arrima noocana in la yidhi yaa ninba gabar farxumeeyey, ninba hee wiil farxumeeyey. Wallahi waa arrin jirta, ani taas waan qirayaa, waana arrin dhab ah. Qofkii diidi kara ha diido, laga yaaba adiga inaad arkin, laakiin dad arkay yaa way jiraan. Waxaan waa dulmi, waxyaabahan oona in badan child abuseka mataqaana waa waxyaaba jiro oo mar walba meelana ka dhacaan, laakiin badana dadka waxaan jecelnahay inaan qarino, aan dhahan war waxaan celiya, waxaan ka aamusa, halaga ayaa laga hadlin. Dulmi ma fiicno.
Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmka yowma alqiyaamati waa mugdi. Qofka dulmiga la dulmiyana asaga iyo Allah subxaana wa tacaala xijaab ma leh, xijaab uma dhexeeya. Hadduu Ilaahay baryo u dhaho, Ilaahayo qofkaas i dulmiyey, Ilaahayo adaan kuu dhaaf, Ilaahayo iga qabo, Ilahay waa ka qabanaya. Somaada fahmin? Marka waxay tahay walaalayaal, dadkan noocaana oo anagu nagu dhex jiraan oo maalin, wallahi beenka idin sheegay, marmar waxaa jirtay dhowr sano ka hor, 2 sana oo malal ka hor, wallahi dhagahii bay karay, dhagahii bay karay. Waxaan ka qayb geli jiray yaa barnaamijyo la yidhahdo Ila Tali oo ay ka baxdo qolalka maaragtay telefoonada. Dadka Yurubta degan iyo Maraykanka way garanayaan. In badan waxaan soo maray culimo badan baa meesha joogi jiray, anigana bal qaybta dhalinyarta iyo wuxuun baan taladeeda ku darsan jiray. In badan waxaan maqli jiray gabar leh oday mataqaanaa oo aan qaraabanahay oo gurigiisa aan joogay, ama abti ahaa ama adeer labaad iyo ama adeer saddexaad i ahaa baa ifara xumeeyey. Oo haddana maanta waxaa waaye waa waagi aan yareen, markii maanta soo weynaanay, wallahi waxaa waaye inaan ka hadla xataa mama garanaya. Subxaan Allah, maba sheegi kara xataa. Ani way soo martay ya in ma garanaysaa waxaan aan dhegahey ku maqlay, wallahi, oo waxyaabaha la sheegayo adaaba naxay. Laakiin waxaa idiin sheegaya meesha meel caan ba ahayd. Qofkan dadkii ayuu la hadlay, wuxuu dhahayay waxaas baa igu dhacay, saas baa liigu sameeyey, maxaan sameeyaa? Wallahi wallahi, halki qofka halku aadaya, qofkii waa la dulmiyey, dhibtaasaa la gaarsiiyey. Waxaa dhacday marka gabadh baa waxay tidhi ninka saas sameeyey maanta magaalada ayuu joogaa, waaba nin maaragtay la ixtiraamayo. Haddii maanta aan isku dayo inaan dadkan ku yidhaahdo war ninkan fooshan arrintan foosha xun buu sameeyey, waxaa laga yaaba magaalado dhan aniga inay igu soo jeesanayaan, aniga anaa liigu soo jeesan, waxa leeyahay adaa beenaale ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka xaqiiqatan waa arrimaha maaragtay maanta aan nolonahay oo waana run, laakiin qaraadh ah. In badanna lagama hadlo, ciyaadan billah, in badan lagama hadlo. Sababtana laga hadlana waxay tahay waxaa waaye dadka la dulminayo waxaa laga yaaba inay tahay mataqaanaa dad masaakiin ah oo tabar lahayn baa laga yaabaa in la dulminayo. Waana arrimihii ummadihii hore lagu baabi'iyey oo aheedoo shariifkooda hadduu wax xadana xukunka ama diinta islaamka ay qabto laguma fulin jirin, kooda miskiinkana markuu wax xado ama uu dembi sameyna waa lagu xukumin jiray. Subxaan Allah. Maanta haddii arrintan aniga waan maqlnay, nadarnaa wa samicnaa, waanu maqlnay, laakiin waa arrin u baahan dadkan aniga way nagu dhex jiraan. Dadkaas waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsada. Ummad badan baa noloshooda ka qaribteen, ummad badan baa noloshooda ka haleyseen. War Ilaahay u noqda, war Ilaahay ka baqa. Hadda waxaan ka hadlaynay arrintaas foosha xun soomaa, sidoo kale arrintan waa arrin fool xun. Qofka sideed ku dhici karta in aad caruur yareer aad meel aad ugu qabsatid? Sidee ku dhici kartaa in ma garanaysaa waxyaabaha noocaas inaad ku kacdid? Sidee ku dhici kartaa? Maanta aniga waxaa maqlay hooyana waxay leeyihiin caruurteena maanta cidna kuma aamini karno, cid aanu ku aamini karno maanta ma jirto. Adduunka maanta waa aamin baxday, cid aan aamini karno maanta ma jiro. Marka wallahi waa arrimo xanuun badan, laakiin anu waxaan leeyahay ummadda mar walba dad waa wanaagsan way ku jiraan. Waxaan waa waxyaaba jiraa, waxaana u baahnay maalin walba in aanu ka hadalno. Waxaana waa wax jiro. Qofka muslimkana waxaa la rabaa in uu shareecada islaamka, adiga diinta islaamka raac, waxyaaba uu ku farayo raac. Soo mada fahmin? Ilahna waxaan weydiisanaynaa caruurteena inuu Ilaah jala jalaaluhu uu mataqaanaa in uu maaragtay ka badbaadiyo waxyaabahan. Allah subxana wa taala waxyaabahan ka badbaadiyo, balaayadan iyo waxyaabahan shartan saan u burqanayso Allah jala jalaaluhu naga xifdiyo, awlaadana Ilaah jala jalaaluhu ka xifdiyo. Munkarkan iyo sharkan oo saan u duulayo yaa oo Nabi Maxamed sala Allah alay slam noo sheegay oo kan taagan yaa waxaa ka roonaan doonaya fitanka aakhir zamaan. Wuxuu yidhi kan taagan waxaa ka ficnaan doona kan fadhiyo. Subxaan Allah, waxa uu fitan nabi sal noo sheegay inuu yidhi waxa waaye subxaan Allah, waqtigaas ya'ti cala annaasi zamaanun, aakhir zamaanka kan diinta haysto wuxuu la mid noqon doonaa qof dembil dhabta macnaa oo dabka gacantiisa ku haysta camal. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaan fitanka iyo mushkilaadka iyo balaayadii soconayso oo yaacayso, waxa indhaha arkaayo, wax dhagahaaga maqlaayo, laa tatasawar.
War ummaddii way dhaafeen. Waa wadaadku wuxuu sheegaya masaan ba Ilaah jala jalaaluhu maaragtay hee Ilaah masaana Ilaah loo caafiya, masaana Ilaah loo caafiya, ma sidan ba Ilaah loo caafiya. Marka anu waxaan leeyahay walaalaha ijala Ilaah idin barakeeyo, walaalaha jecel inay kasoo qayb qaataan insha Allahu tacala. Bal wax yar aan ka baxo. Marka anu waxaan rabaa inaan dhaho arrintan oo ah maaragtay dulmiga ee dadka lagu sameynayo, arrintan dadkan Ilaah subxana wa tacala cabsa. Maanta waxaan rabaa wallahi waa arrimaha noocaana weliga kama hadlin, waana arkay nadartu, soo maada fahmin. Laakiin dadkaas maanta ummadda way ku dhex jiraan, waxaa laga yaabaa dharkaan gashanna bay gashan yihiin. Waxaa idin leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsada. Ummad badan baa noloshooda ka baabi'iseen. Qofka maantan aniga ii dhegaysana hadda oo ila been baad sheegaysaa, Ilaah adigana maaragtaa kaa caafiyo. Waxaa laga yaabaa inaadan la soconin. Laysa alkhabaru kalmucaayana, laysa man ra'aa kaman samic. Soomada fahmin ya laysa alkhabaru kalmucaayana, markii wax lagaaga sheekeynaya wax markaad aragtay isku mid maahan. Laysa man ra'aa kaman samic, qofkii wax arkay wax qof maqlay isku mid maahan. Laakiin indhahaaga marka waxaad ku aragtid markaas waxaa yaqiinan cayn alyaqiin baad qaadaysa, waxaad dareemaysaa waxaan wax jira. Maxaakiimta islaamkan qofkii taga ama meelaha culimmada fadhiyaan ama meesha dadka lagu kala maaragtay garnaqo, waxaan wax badan yaa wax badan mataqaanaa wax badan baad maaragta aad ka arkaysaan, wax badan baad ka arkaysaan. Marka walaalayaal waxaa idin leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta diintu Ilaah ku adkeeyo. Ilaahay jala jalaaluhu waxaa waa iimaankooda ha u sugo. Ilaah subxaana wa tacaala dadka wanaaga khayrka Ilaah jeclaysiiyo. Ilaah subxaana wa tacaala diintiisii tubta toosa Ilaah dadka ku soo celiyo. Dadka mu'miniinta muslimiinta iyo carruurta yeeleenna dhibaateynana Ilaah jala jalaaluhu waxaa waa iyagana ha soo hanuuniyo. Haddii Ilaah hanuun u qorina, Ilaah subxana wa taala ummadda ha ka qabto. Ilaah jala jalaaluhu ummadda ha ka qabto. Ilan waxaa waa munkariino, waxaa waa dhib sida anaga maanta aan u dhib aan macnaha aan u dhibsanayo arrinta qowmi Luudka oo arrinta foosha xuna, ayaa sidoo kale waxaan dhibsanayaa arrintan oo ah in ay nagu jiraan dad laga yaaba. Aniga waa maqlay, aniga nadartu bicayni, hadda qisadaa jirto oo maskaxdii ka guuxayso, laakiin cabkaygii baa soo qabsan la'a, maba sheegi karo, afkayga ma soo mari karo. Wallahi alcadiim haddaa idinka sheeko waxaan u malaynaa idinkoo dhan meesha offline baa gelaysaan. Laakiin marka ma rabo inaan maanta dacarta iyo wax walba aan maaragtay, lan hadalka waxaa la yidhi marmar waxay sharaf lahayd inta afkaaga intay ku jirto. Laakiin aniga guud ahaan baa wax yar baa idinka taabt, in yar baa idinka taabt inay waxaan ay yihiin wax jiraan. Maanta haddaad aragtay waxaan, bal marka hore adiga baar, waxaan baar, bal marka hore intaadan idmaaminin oo aadan xirin, bal marka hore baar arrintan, ilan waa wax jiro. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Soomada fahmin? Gaalana way qabaan, aniguna waa nagu jiraan ummadda noocaasa. Marka Ilah jala jala ummaddaas Ilaah soo hanuuniyo. Balaayada iyo munkarka iyo sharta dadka maaragtay yaa faafinaya oo balaayadna Allah subxaana wa tacala ummadda ka qabto. Dadka dulmiga wada ha yaraado dulmiga, hana weynaado. Qofka dulmiga wada ha ogaado, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War dulumka qofka uu galaayo wallahi waa dulumaat, waa mugdi. Ilaah subxaana wa tacaala hortiis markii lagu keeno adigoo addoon Allah jala jalaaluhu mataqaana soo dulmiyey, maxaad Ilaah subxaana wa tacaala yaa maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala ama waa saas, maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala aad ma garanaysaa ee maxaad Ilahay hordhihi doontaa? Wallahi alcadiim anigii subxaana Allah yaa marka Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa tubta toosan iyo jidka toosan inuu Ilahi subxana u hanuuniyo. Qofka le mataqaana al-Shabaab iyo mataqaana baa waana kaaga baahan walaalow, maalin walba anaga wixii xun, wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uuna waafaji waan ka sheegnaa. Dhiigga muslimka waa xaaraan, nafsiga muslimka waa xaaraan, qofka muslim in la dulmiyo waa xaaraan, mataqaana qof bini aadan in maaragtay la baabiyo waa xaaraan. Allah subxaana wa tacala waxaa ka awleysan Allah jala jalaaluhu oo dulmi mataqaana dambi laga galo, taas baa uga xaaraansan. Waxa oo dhan oo xaaraan oo xumaan ah ma kala lahan, wax xumaan ah ma kala lahan. Marka Ilah subxana wa taala ceeba asturo. Xaqiiqatan walaalayaal, arrintan waa ogahay ina arrintahay inay tahay arrin xasaasi ah oo arrin xaqiiqatan anna waan fiirsado ummad badan waxaa laga yaaba inay ka yeeqsaday inay ka hadlaan, laakiin aniga wallahi waxaa waaye waxaan isku dayey Ilahayna maaragtay in ma garanaysaa aan bal inta bal wuxuun aan walaalaha uga iftiimin karo. Ilaa waxaan arkay ummadda mugdi bay ku jiraan, kuwii Ilaahay subxaana dadkii maasha Allah cilmiga lahaana way aamuseen. De been ma sheegi mayse warun. Waxaa waaye dadkii Ilaahay wax barana arrinta way ka aamuseen arrimaha noocaana.
Markaan waxaan ka yaabana, maxaa laga hadli doonaa? Ilaa meesha waa lagu jira, ummaddana way rafaadeen, way baaba'een. So uma baahna ummadda in wax laga qabto. Alal aqali xataa waxa munkarka in laga hadlo, cala alaqali xataa waxaan la zuuliyo, cala alaqali xataa in dadka in loo nasteexayo. Laakiin haddii la aamuso, waxay noqonaysaa normal bay noqonaysaa. Beri mid ka daran baa imaana, beri dambe mid kasii daran baa imaana, beri dambe mid ka daran. Markaan waxaan baaq u dirayaa dadka macallimiintana, dadka Ilaahay mataqaanaa wax baray: war waxaa waayey, waxaad sheegi karta sheeg, war wuxuun ku darso, war dadka wax u sheeg. Ha dhihin aniga cidna i dhegeysan mayso. War adiga 10 qof xataa yaa waxaa waaye 10 qof xataa ku dhegeysato, no problem. War number adiga waxaa waaye, subxaan Allah, adiga waxaa waaye ummaddan hataa hadday halaageen. Aayadda waxay idin aqrinaa mataqaana fi suurati Alciraaf, markii ummaddii sabti la halaagayay, ahlu mataqaana oo mataqaanaa asxaabu sabti, dad baa yidhi: maxaa uu dadkan waaninaysaan? Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. War dadkan maxaad mataqaanaa yaa maxaad dadkan u waaninaysaan? Ila ummaddaas balaayo bay ku jireenoo cadaab ina usoo socto way u jeedeen. Hadda dad baa qabsada, waxay ummadda maxaa u sheegaysaan? Ila ummaddan waa la habaarayo, waa la halaagayo, waa la baabi'inayo, maxaad wax u sheegaysaan? Maxay yidhahdeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Labadaas bis anaga kow Ilaahay noo cudurdaato, anaga mas-uuliyaddana saaran baan sheegayna. Wixii anagaan garanaya waxaa waaye balliquu canii walaw hal aayadaan qaano, dadka waan u sheegay wixii aan garan. War wixii aan garan qofka waan dhihi: walaal, waxaan waa khalad, walaal, waxaa samaysaa iska bedel. Soo maahan? Midda kale yaa soo mada fahmin. Aad iyo aad waa runtaa sheekh walaalkii Yaasiin gudoomiye, aad iyo aad. Laakiin soomada fahmi. Marka anigu Ilahi subxana wataala waxaan haddaad rabto inaad beri ka noqotid, marka hore waxaa waaye waxaan waa in adiga aad beri iska dhigtaa, waa kow. Midda labaadna, dadkan waxaa laga yaaba inay soo noqdaan, waxaa laga yaaba inay soo noqdaan. Marka anigu waxaan leeyahay mid baan waxaan leeyahay walaalayaalo, wiilkaas hadda waxaan ugu baaqaya ama ugu dhamaystira waxay tahay: walaal, waxaa waaye Ilahi subxana wataala usoo noqo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Yaa walaal, Ilaah soo noqo. In ma garanaysa arrinta inay dhab kaa tahay ama inay been kaa tahay oo maaragtay waxyaabo kale hoos jiraan, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Laakiin annagu waxaan ku leenahay, walaal muslim baa tahay oo waxaan ku jiro usoo noqo Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad samaysaa waxa masaajkan waxyaaba maskaxdaada ku jirana waxaa xukunka islaamka saar. Waxaan wax bannaan miya mise wax xaaraan? Waa kuu sheegin, waxaan diinta dhanna way ku jirta, waana garanaysaa waxaanay tahay inaysan ahayn wax ficneen, ummad hore in lagu halaagay, ummad hore in lagu baabi'iyey. Ilah subxana wataala usoo noqo, Ilah jalla jalla usoo noqo. Anaga waxaa anisaan nafteeda uga baqaya cadaab baan walaalaha muslimiintan uga baqaya cadaab Ilaahay. Soomada fahmin yaa? Marka aniga insha Allahu tacala waxaa laga yaaba inaanan awood u lahayn inaan la xiriiro, inaan awood u lahayn inaan walaalkaas ama aan raadiyo ama meesha joogaan la xiriiro, laakiin waxaan awood u lehay aniga alal aqal inaan wuxuun aan walaal kaanaan wax ku darsada. Aniga waxaan inaysan wax fiicnaan ahayn, laakiin sidoo kale ila waxaa mataqana dadka bini aadamka maarata, walaalayaal, waxaa waaye waa hadda waxaa laga yaabaa in saan u hadlay dad inay iga fikrad duwan yihiin inay joogaan. Ani saan u hadlay hadda iyo sidan waxaan u sheegay iyo sidan waxaan u dhigay, wax iga maca fikir duwan waa jiraan. Waxaa laga yaaba aniga sidaan u hadlay iyo qaabka waxaan u sheegay inay qalad tahay, waa macquul. Aniga 100% inay waa saxsanaysa ma dhahayo, mana aaminsaniba. Ya boos caalim iyo sheekh ah oo fatwo bixinana ma taagni, laakiin waxaa waa aniga taalibulcilmi baana oo nin cilmiga dalbo akhristo. Bal wixii marka waxaan is yidhi bar mataqaanaa yaa wixii marka aan is leeyahay bal walaalaha u bayaami baa maaragta aan is yidhi bal walaalaha u sheeg. Lakiin walaalaha waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan ku khatimo waxay tahay, walaalayaal, walaalayaalow, arrintan yaana sii wax xun markaad aragtid, walaal, ha sii faafinin. Wax xun markaad aragtid ha faafinin, ha faafinin, ya ha faafinin. Waa gabadha siday sheegtay, mar mar waxaa jira attention. Maanta anigu waxaan aaminsanahnaa adduunkan wuu isbedelay, inqalaba almawaasiin, adduunka wuu isbedelay, walaalayaal. Maanta aniga haddaan rabo in caan inaan noqdo ama adiga haddaad rabto caan inaan noqoto, waa very easy ku noqonaysaa. Dadka marketingka ka shaqeeya in yar waxay ku leeyihiin wax yaab la adiga dheh.
Wax yaab la samee. Haddaad rabto sar dheer intaa soo istaagtid, saan iska soo calaali, sawir soo geli, adiga dhan hal habeen gudaheeda waxaa noqonaysa caan baad ku noqonaysaa. Micnaha waxaa waaye waxyaabaha yaabka badan haddaad la imaatid caan. Maanta caalamka waxaad aragtay laba qof baa isdiriraya oo isdagaalaya, hal nin marka nin saddexaad ba halkan jidka maraya, meeshuu uu kala reebi lahaa, uu kala wadi lahaa labadan qof isdiraya, mataqaanaa yaa oo uu kala wadi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu la soo baxo mobile, uu bilaabo inuu dadka sawiro. Wuxuu leeyahay wallahi maanta Facebook arrin khatara maanta dadka gelinaya, waxaan rabaa maanta inaan tuso arrin la yaab leh, markaasuu dhag dhag usoo gelinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxaa waaye adduunkaasa maanta ku noolahay, adduunkan kaasaan ku noolnahay. Waad garanaysaa qisadii ahaa wiilkii Maraykan jooga oo laba wiil oo dhalinyara dagaalamaya, kadib soo dhexgalay meesha dhan waxaa ku hareersanaa 10 wiil oo dhalinyara oo isku iskool yihiin. Kadibna iyagana mid walba mobile ula soo baxay. Markaas wiilkii intuu u yimaado wuxuu yidhi dadkan 10-kan qof halkan jooga idin sawira waa cadowgiina kuwa ugu waaweyn. Maanta waxay rabaan idinkoo dhan inay sawirada soo geliyaan oo dhowr milyan iyo maara video soo geliyaan, kadib 10,000 oo view, 200,000, 300,000 ay idin fiirsadaan, kadibna saas ay dhahaan maanta aniga wax yaab badan baan keenay. Wiilkaas waxaan xasuustaa bilad baa la siiyey, bilad intuu dhex galay buu yidhi waad khaldantihiin, waxaan joojiye. Bilad baa la siiyey. Magaaladuu degnaa wiil muslim buu ahaa, ilaah khayraysa, wiil muslim buu ahaa, dadku kale celina muslimiin bay ahayn, may ahayn oo gaalo bay ahayn. Magaaladuu degnaa oo Maraykan ah way qabteen wiilkii, nin miskiin buu iska ah, asaga dhan baa la bumbuuniyo, meel baa la saaray. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigay inuuba ka shaqeeyaba dhalinyarta mataqaana isdilla ama oo criminal, macnaa criminalka ku jira inuu kala wado. Marka walaalayaalo, wax xun haddaad aragtid ha faafinin, ha faafinin. Wax fiican maxaa kuuda inaad war ajar heli maysid. Maanta wax xun haddaad faafisid, ummad isdilayso, diiq qoslaayo, waxyaabahan qoslaayo, micnaha waxaa wax ma faa'iidaysid. War cala alaqali waxyaabaha mubaaxaadka oo caadiga ah haddaad rabto faafi, waxyaabaha caadiga ama qosol ku jiro laakiin normaalka faafi, laakiin waxyaabaha oo lid ku ah diinta islaamka ha faafinin. Wax xun aad og tahay in ay xun ileen adiga waxaa waaye waxaad qayb ka noqonaysaa faafinta xumaantada. Marka aad xumaatada ha faafinin. Ilaan hadda maanta idin sheegaya walaalayaal, xumaatana haddaan sheegay amaan ka hadlaayo maanta ugu dambeyn mayso, beri mid ka daran baa imaan doonta. Nabi Maxamed sal ll slam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi qarni walba qarniga ka xigto ku xigto ama qarniga soo socoto ama ku xigto way ka darnaan doontaa. Dadkii annaga naga horeeyey oo 10 sano noolaa, adiga dadka ka naga horeeya maba ahanba. War 10 sano ka hor maxaa jira? Facebook ma jir, internet ma jir, waxa ma jira, nothing. Nin maanta hadduu rabo inuu codkiis meel gaarsiiyo muusan gaarsiin karin. Maanta waxaan baa la keenay oo munkarkii uu ku faafayo ilbiriqsi. Maanta waxaa laga yaabaa China ina waxaan ka sheego 2 daqiiqa kadib mataqaanaa yaa aad iyo aad, kadibna waxaa waaye wax yar kadibna dhinaci kale oo cirifka adduunkan inay gaarayso. Marka waxaa waaye waqti noocaas ayaan ku noolahay, munkarka inuu batay, munkarka inuu si xoog ku faafayo, waxyaabaha xunxunna inay dadka ka jiifanayaan. Markaan waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa waaye waxan waa jid. Nabi Maxamed sal slam saxaabadu wuxuu u sawiray jid dheer buu u sawiray, kadibna jidad yaryar buu geesaha ka sawiray, jidad yaryar buu dhinaca ka xariiqay. Wuxuu yidhi kana waa jidka Ilaah subxaanahu wa tacaala oo mustaqiimka, jidadkan yaryar oo geesaha marmarayna waa subul shaytaan, waa jidadka shaytaan. Soomada fahmin? Waa jidadka shaytaan. War waxaa laga yaaba hal god in haddaa ka badbaadi, jidka kale inuu haddana kuusoo baxayo. Marka adiga waxaa la rabaa qof walba muslimka inuu mar walba uu fijignaado. Adiga fijignaw, sidee u fijignaanaysaa? Diintaada baro, cilmi baro, yaan lagu gaadin. Waxaa diintan baro maalin walba. Maanta waxaa waaye waxyaaba badan baa lagu qaraabtaa. Marka adiga yaanan diinta islaamka ayaa martiha qofna ha u noqonin. Qur'aanka kariimka ma aragtay akhriso, axaadiista nabigeena Maxamed sal slam baro, kutubka baro, diinta raaco, wanaaga baro. Waxaa waaye waa liibaanaysaa. Waqtigan hadda oo fitanka maanta aan ku noolnahay, hal wax buu qofka badbaadi karaa. Qofkii wax yaqaano cala alaqali calaa basiira buu noqonaya. Wax waxyaabahan dhacayo lama yaabaysid. Waxaad ogtahay nabi sal wax hore ka sheekeeyey oo Nabi Maxamed sal slam aakhir zamaan iyo waxyaabaha dhici doona inoo sheegay, waad la socota adiga, you know everything. Laakiin haddii aad jaahil tahay, aadan waxna garanaynin, qofkii wax yar hadlo qosla oo ooya waad ka aaminaysaa adiga, adiguna xukunka islaamkii aadan maaragta u aabayeelaynin. Marka walaalayaal, waxaa waye Ilaah subxaana wa tacaala xuduudiisi xuduud buu leeyahay. Ilaah jala jalaaluhu maaragtay yaa waxaa xuduudiisa markii la jebiyo macnaha cadaab filo, cadaab filo. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada walaalaha, ilaah idin barkay oo gadaal kasoo biiray. Cadaab filo. Marka walaalaha jeclaaday inay ama igu soo biiraan ama ay fikir ku darsadaan, xaqiiqatan oo idinka cudurdaana. Sababta idinku cudurdaana waxay tahay arrintan aniga Ahaan waxaan aaminsan inay tahay arrin xasaasi ah oo runtii anaa waxaan aaminsanahay inaan xataa laga yaabaa, Allahu aclam kulleyba, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, mana rabo in ay waxyaabaha oo inuu si kale ama uu isku bedelo oo waxyaabo kale oo mataqana conspiracy theory ala jiro. Nin walba waxaa jira marmar waxyaaba badan buu ka fikiraya, wuxuu leeyahay ama uu qofkan waxa laga yaabaa inuu sabab wato, ninkan arrimahan keenay sabab wato. Annaga waxaa naxkum bidawaahir, wallahi yatawalla saraa'ir. Waxyaabahan gudaha ku jira qalbiga qofka adiga ma maamuli kartid, mana garanaysid, laakiin adiga kor guud ahaan waxaan inay tahay wax xun waa wax xun. Qawmi Luut iyo arrintaana waa arrin xun madmuuman, waa habaaran yihiin. Waxaa waaye ummad dhan baa lagu halaagay. Ummadda la halaagana waxay ahayn ummadda ugu cadaabta daran, cirkii dhulka la isku keenay. Laakiin aniga adiga maanta waxaa laga yaabaa cir iyo dhul wax inaan isla ahayn, laakiin cir iyo dhul iska dhaafay, dhul gariir yar haddii gagagaga la yiraahdo, wallahi qof walba anaga naga mid waxaa waaye khalaas, naftu way ka dhacaysaa. Marka maxaad u malaysay korna in lagaa keeno, hoosna in lagaa keeno? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay cadaabtiisa naga badbaadiyo. Ilaahay allahuma laa tucadibna, Ilaahayo hana cadaabin adduunka intaan ku noolnahay. Ilaahayo rabbi cadaabta naga badbaadi, Ilaahayo cadaabta naga badbaadi. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Ilaahayo dadkii sufahada oo waxyaabihii samey Ilahay noo qabanin, Ilaahayo hanoo qabanin, Ilaahayo hanoo qabanin. Waxyaabihii dadka sufahada ay sameeyeen Ilaahay hanoo qabanin, Ilaahay hanoo qabanin, Ilaahay hanoo qabanin. Laakiin walaalayaalo, waxay idinkula dardaarmay waxay tahay arrimo noocaana arrin laga hadlo laga aamuso ma ahan. Arrintan waa arrin u baahan aniga iyo adiga mas'uuliyadda baan saaran diintan Islaamka. Waa inaan ilaalino inta yaraan haysano, wanaagga yar intaan haysano aan ilaalino, aan cala alaqali been idiima sheegaya. Arrintan baan ku khatimaya. Arrinta haddaan aan ka hadlayo oo jinsiga saddexaad, ma ogsoon tihiin carruurta maanta anaga aanu dhalnay oo iskoolaadka aada in la baro oo hebel markii uu hebel mataqaan haa hooyo aabo ayuu leeyahay, heblaayo heblaayana aabo hooyo aabuu leeyahay, hebelna wuxuu leeyahay laba hooyo ayuu leeyahay. Ma aragta weliga carruurtaas dhahayaan? Guriga ma idinku yimaadeen? Arrinta noocaas ma maqasheen in carruurta la yidhi cunuga asagoo orda guriga wuxuu leeyahay hooyo ama aabo, hebel laba aabo ayuu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Heblaaye laba hooyo ayay leedahay. Sidee ku dhac? Cunugii waaba wareerayaba. Marka waa waxyaabahan been idiima sheegaya. Anaga waxay waa arrimo weli waxay anaga agteena ka tahay waxyaabo oo madmuum oo dadka afka la saaraya, laakiin waa arrin u baahan in aan carruurta aanu dhalnay annaga inaanu barno intii gaalada aysan barin. Cunugaaga intuusan gaalka barin adiga bar. Hadhihin cunugan wuu yaryahay. War cunugaaga fasalka koowaad hadduu bilaabo oo 7 jir uu yahay, meelaha 6 7 jir ahaa, arrimahan uga sheekeey waxyaabahan xunxun. 8 jir, 10 jir waxaa uga sheekay. Ilaa anaga qurbahan joognaa. Wallaahi maanta anide dhulalka Africa waan joogay, arrimahan ma jirin, laakiin meelahan qurbahan arrimahan way jiraan. Marka indhaha inaan iska xirno maaha. Marka saas awgeed waxaa la rabaa prevention. Af Ingiriiska dadka waxay dhahaan "Prevention is better than cure." Inaad wixii iska ilaaliso waxay ka fiican tahay beri markii kugu dhacdo inaad iska daaweysid. War waxaa marka intaysan dhicinba marka hore adiga la hadal macnaha. Laakiin anaga waxaa maanta waxaan laga kar la'yahay, xataa wiilkeena markuu guriga imaado oo damco inuu wax noo sheego iskoolka, waanu caynaynaa, waan ku qaylinaynaa. Markaas cunugii naxdin iyo cabsi uu baqaayo awgeeda baa waxyaabihii iskoolku ka soo sameeyey cunuga waxaa laga yaaba waalidkiis inuusan u sheegin xataa. War carruurta markay iskoolka ka imaadaan la hadla, soomada fahmin, la hadla. Waxaad ku tidhaahdaan waa the only way aan ku badbaadi karno, haddii kale baaba boorsadaan qaadano. Laakiin haddaa rabto ina ilaa waxaan weydiisan inuu meel ka khayr badan nagu bedelo, laakiin intaanu joogno de waxaan haysanaa diinta waa inaan ilaashanaa. War caruuraha markay iskoolka ka imaadaan, waa talo aan siina waalidiinta, kan waalidiinta ay ku socotaa. Markay iskoolka ka imaadaan la hadal, la hadal. Waxaad tidhaahdaa maanta iskoolka maxaa kala kulantay, maxaad aragtay? You have to have this type of conversation. War waxyaabaha wada hadalkan waa inaad la hadata carruurtaada. Psychology ahaan cunuga waa inaad la hadashaa oo aad ma garanaysaa aad so beri cunuga kalsooni buu yeelanayaa. Markuu arrin la yaab leh markuu arko, adigu kuu imaana, hooyo, aabo, waxaas baan arkay. Adigana lama rabo markuu wax yaab leh markuu kuu sheego. Cunuga waa innocent, carruuraha waa innocent, wax ma yaqaanaan. Lama rabo inaad horey adiga inaad ka xanaaqdid, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad cunugaad soo dhaweysid, Aad fadhiisisid dee waa arrin, waa goormade, waa arrinta markii dhacdo oo cunugii kula imaadoba arrintan, fadhiisi, la hadal. Hadduu kula imaado waxyaabahan hadda, wiil hebel haa laba aabba ayuu leeyahay, heblaayo la hooye leedahay, waa inaad wiilkaad gabadhaada ama wiilka inaad ku tiraahde, "Hooye, waxaan waxaa waaye." Cunigaaga hadhihin kuma fahme, wuu ku fahmaya. Waa inaad ku tiraahda, "Hooye, waxaan waxaa waaye diinta Islaamka ma qabto." Nabi mataqan qowmi Luut uga sheekey, sida loo baabi'ey uga sheekey. Waxaa tirahda, "Waxaan waxaa waaye naturally ma ahan." Adiga may kula tahay qof inuu laba aabo, sidee laba aabo wax u dhali karaan? Adduunka dhan hooye aaba bis wax dhali kara. Cunuga wuxuu kule, "Waa run, waxaan aabo waxaan wax fiican ma ahan, waxaa waaye adiga ka fogow." Waa inaad carruurta aad la hadashaa, aad u sheegtaa thiqa, aad ku celisaa kalsooni, kalsooni aad ku celisid. Marka waxyaaba badan baa jiro. Hadda kan aniga arrinta ugu daran baan ka bilaabay, arrimo kale baa jiro oo badan. Gabadha markii kastoo yar oo ay 12 jir, 13 jir gaaro, waxyaaba badan baa maskaxda kusoo dhacayso. Soo mada fahmin? Ya waxaa la rabaa gabadhaadi inay hooyada ay lahaato wada hadal, ila hadasho gabadha. Wiilka aabbaha waxaa la rabaa carruurta wiilasha u dhalay inuu la hadlo, wayay uu saaxiib leeyahay. Waxaa laga yaaba cuniga carruur waxaan arkaynaa oo xashiis ku bilaabay, wax walba bilaabay, laakiin de cunugan all of a sudden hal mar waxaan iskama bilaabin, waxaan process buu qaatay, wax walba stage buu leeyahay. Cunugan wuxuu bilaabay marka hore inuu guriga soo mataqaana uu asxaab xun raaco. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu soo daadaaho. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu been bilaabo. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu ku dhaho, "Hooyo, lacagiisii, pizza cunaa, pizza 5 maalmood cunaya." Lacag baa siinaysaa $10 ama 100 karoon, 100 karoon. Cunugii lama socoto, ma xukuminaysid. Ya marka macnaha waxay tahay, walaalayaal, waxay tahay carruurteena bal intaysan god ku dhicin, intaysan wax ku dhicin, waxaa la rabaa marka hore in anagu aan la hadlno. Walaalkii Shafiici, waxaa laga yaaba gadaal inaan naga soo dhacdee, videoga markuu dhammaado ku soo celi wixii aan ka hadalnay iyo wixii aan saan u dhignay, ku soo celi insha Allahu tacaala. Ilahay khayra ku siiyo. Soo mada fahmi? Marka walaalayaal, waxaa waaye intaysan wax dhicin waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan marka hore carruurahan yaryar anagu aanu iskoolka aanu geynayno in aanu mataqaana aan anagu aan ogaano in dad noocaas aan u geynayno ay u baahan yihiin markay guriga soo naqan inaan wareysanno. War waxaa laga yaabaa waa motoor maskaxda ku jiro, wax baa lagu soo shubaya. Adiga waxaa la rabaa marka galabta markuu cunug imaado ama waqti markaad u heshid usbuucii in waxyaaba aad kala shaandhaysid, kala shaandhay. Marka adi wax fiicanna u reeb, wixii xunna waxaa tira, "Hooy, waxaan waa xun, ha ka qaadanin," iyo "Aab, waxaan waa xune, ha ka qaadanin." Soo mada fahmin? Laakiin haddii mataqaanaa aad ma garanaysaa aad mataqaana aanu dhaafno oo carruurta ay noqdaan carruur cuno bas aan ku rarayno, hooyada iyo aabba inay ka fikirayaan, "Alla cunugeyga maanta, alla maasha alla, dhar aan usoo gada, alla dharkii baa ka jejeexmay, ha alla hebel waxaa waye maasha alla, war ma cuntaysa, ha haye ma okay maata, ha waxaa samaysaa, maxaa la dhahaa, hay seexo aabbo mise hooyo." Soo mada fahmin? Marka walaalayaal, carruurteena anagu aanu la soconno isbeddelka ku imaanaya, aanu la soconno. Ana waxaa iga yaabay macalimad baa maalin waxay igu tiri, aan ku arkay meel iskool, waxay tiri, adeed baan waxaan la yaabay waalidiinta kastoo ajnabiga waxay sameeyaan, cunugooda bay anaga noo keenaan iskoolka. Waxaa imaanayaa laba arrin, laba qaybood baa idinka sheekeynaa. Marka arrintan bal ka fiirsada, oo carruurta yaryar oo xanaanada la geeyo, xanaanada carruurta la geeyo, habeenkii markuu galab waalidka galabta markuu imaado, waxaa waa mataqaanaa, waalidka galabta markuu imaado ayaa waxaa waayey wuxuu weydiinaa macalinka, "Haye hebel maanta ma cuntay? Haa. Si fiican muu seexday? Haa. Hay, aada umahadsan tahay." Cunugii wuu sii qaxisanaya. War cunugii maanta muxuu sameeyey? Halkuu maray? Halkuu ku boodbooday? Yuu macalimadda waxaa laga yaaba inay rabto, waa lasoo tababaray macalimadda inay kuu sheegto waxyaaba maanta dhan dhacaysa, laakiin adi kama dhuuxaysidba, kamaba dhuuxaysid. Cunadii baa macnaa muhiimna la ah. Kadibna carruuraheynaan qaadanayna, wow, waa la tageynaa. Cunugii wuxuu sameeyey, waxyaabihii u maray, qofkan weydii. Waxaa tirada, "Maanta hebel maanta muxuu sameeyey? Maalintii sidee ahayd? Maxaa maanta ku dhacay?" Waxaa laga yaaba waxyaaba inay kuu sheegaan oo dhacay, laakiin waxaa laga yaaba adiga haddaadan dalbanin waxyaabaha nooca ama macluumaadka in lagu siinin. Taas waa mid. Midda kale, waalid oo cunugu oo maaragtay qaangaara ama dee iskool dhigta, waa taqaanaa carruurta waxay leeyihiin wada hadal iyo macallin uu la kulmo tarmiin walba ama labada tarmiin halbal macallinku wuxuu la fadhiistay ardayda. Waalidka waxaa laga yaaba maanta in loo akhriyo cunugiisii waxyaabuu ku fiicnaa iyo waxyaabuu ku fiican yahay, waxyaabuu ku xun yahay. Kadib waalidka waxaa la leeyahay markay arrinta dhammaato, "Su'aal ma leedahay oo su'aal ma qabtaa?" Waalidka wuxuu leeyahay, "Ma su'aal ma qabin." War cunugaagii sanad dhan baad qof meel u socdee, sideedaan su'aal u lahayn? Waxbarashadii sidee su'aalaadan ku lahayn? Cala alaqali maad taa su'aal oo ah Ninkan halkan buu ku liitaa, idinka maxaad ka caawinaysaa? Maxaa marka waxyaaba aniga waa maqlay dad macallimiin oo waxyaaba noocaas waxay leeyihin waxna lama weydiiyo. Subxaan Allah, ya aad iyo aad, aad iyo aad walaali karaan, waa runtaada. Ana waa arinagu macnaa carruurteena ma naqaan inaan macalinka weydiino, waan qabsanaynaa, ma cunti haa, okay, ninkaas kool ma imaad haa, ka dhaqaaji, ma soconayso walaalayaalo. Ninba sheekha maalin waxaan ka maqlay wuxuu yidhi Yurub maanta iga raali ahaada walaalaha, sheekada dhan waxaan ku bedelay inaan la talin iyo waxun afkaar aan tarbiyada, ilaan waxaana dhan haddaan ka hadlaynay sal waxa u ah tarbiyada. Qofka markuu tarbiyadii wanaagsan tahay, balaayo iyo waxa dhan Ilahay uu ka badbaadinayo. Qofka markuu salka inta hoose ay xun tahay, inta hore maarata geedka marka dee intii wali yartahay haddii maarata la toosinin, dee waxaa ma tooso. Marka waxaa la rabaa walaalayaalo inaan xoog aanu saarno waalidiinta inay xoog saaraan carruurtooda ay waqti badan ku bixiyaan. Ogaadana wadamadan anaga aanu joogno carruurteena waxay u baahan yihiin murabbi, qof tarbiyeeya. Murabbi mataqaana ninka tababare baa carruurta ay u baahan yihiin. Su-aalaada weydiinaya, ciyaartooyga banooniga ciyaara intaysan ayagoo banooniga garanaya oo laacibiin ay yihiin ayaa maalin walba la tababara, waa la orodsiiyaa oo mataqaanaa oo way ordaan, soo mada fahmin? Laakiin maalin walba waa la tababara. Saas awgeed ana carruurtana waxaan u baahnaa murabbi, qof tababara, qof dabiicaddooda kobciya, qof maaragtay markuu ku arko waxyaabo cusub isla markii damin kara. Wax markay cusub tahay ba wax laga hadli karaa, wax markay cusub tahay ba wax laga hadli karaa. Soo ma fahmin walaale? Waxa markay cusub tahay ayaa wax laga qaban karaa. Marka Ilaah jala jalaaluhu walaalayaal idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waana waqti dambe. Ilaah jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa, kulley ba aniga clip markaan bilaabay lifekan niyad sami iyo wanaag baan ku bilaabay, anagoo la jecel dadka walaalaha muslimiinta inaan dee wanaagaan u sheego iyo walaalkaas waxyaabahaas ku dhacay in asagana maarata aan u nasteexayno. Waxaan rajeynaya insha Allah nasteexada inay si fiican u gaari doono, asagana macnaa dhegihiisana ay maarata inoo furi doona, qalbigiisana inoo furi doona, ogaan doonana waxaan ay yihiin wax qaldan oo Ilaah subxana watacaala toobada u furan yahay oo Allah subxaana watacaala inuu usoo noqon karo intuu nool yahay oo qoraxdaysan dhinac kale kasoo bixin oo naftan halkan u gaarin. Toobad ba u furan tahay, Ilahay waa u noqon karaa, toobad waa u furan tahay, Ilahay subxana watacala waa usoo noqon karaa. Marka waxaan leeyahay walaalo, Ilahay usoo noqo. Waxa waaye ya shaydaan iyo haddii dhib lagu geystana, ogow dadkii dhib kugu geystay Ilaahay subxaana wa tacala yowma alqiyaamati wuu qabsan doonaa. Xaqna waad u leedahay har iyo habeenba inaad tira Ilaahay ummadaas waxaas i gaarsiiye, Ilaahay waxaa waaye yaa maaragtay Ilaahay maaragtay ii argooso ama ii argud, waa xaq baad u leedahay. Soo maada fahmin? Marka walaal adigana maaragtay markii xumaan marka laguu sameeyo maahan xumaanta inaad ku sifaaftid. Marka waxaan leenahay usoo noqo Ilahi subxana wa tacaala, jidka toosan usoo noqo, tubta toosanna usoo noqo. Ilahi jala jala waxaan weydiisanaynaa inta kale oo muslimiin oo mu'miniina inuu Ilahi subxana wa taala samaha iyo jidka toosan inuu Ilahi subxaana wa tacaala ya inuu Ilahi subxana wa taala tubta toosan iyo jidka toosan Ilahi subxana wa taala nagu hanuuniye. Aad iyo aad sharmaaka Ilaah ka barakay, ul iyo garaac baa lagu kala tagaa. Marka maarata Ilah jala jala waxaan leenahay waa ducaysanana walaalayaal, ilaan balaayo baa maarata waqti xun baan ku noolnahay. Ya Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alcula. Allahuma ina nas'aluka biannaka anta allahu alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan weydiisanaa Ilahi subxana wa tacaala marka dadka walaalahena jidka ka leexday iyagoo inuu Ilahi subxana wa tubta toosan iyo jidka toosan inuu Ilahay kusoo hanuuniyo, toobada inuu Ilahay maarata haleelsiiyo, sharka iyo munkarka dadka wada oo fidinayana inuu Ilahay jala jalaaluhu maaragtay ya inuu Ilahi subxaanahu watacaala naga qabto oo dadkaas qalbigooda nuur iyo iimaan Ilahay inuu ku shubo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa balaayadan oo fitanka oo sida dabeesha camal u socoto inuu Ilahay inuu garabna marsiiyo. Ilahay annaga iyo intaanu dhalnay, inta muslimiin intaanu jecelnahay iyo inta bini aadan adduunka kuna inuu Ilahayna garab marsiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tubta toosan, jidka toosanba inuu nagu hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu nana fidneynin. Nabi Maxamed sal slam mar walba wuxuu leeyahay yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diin. Ilaahayow quluubta gedgediyo, Ilaahay qalbiyeyga diintaaya tubta toosan ku aadi oo ku hanuuni. Anaga waxaa leeyahay Ilaahayow quluubta warwareejiyo, Ilaahayow quluubteena diintaada ku sug. Ilaahayow waqti adag baan ku nool nahay, Ilaahayow waqti adag baan ku nool nahay, Ilaahayow tubta toosan jidka toosan Ilaahayow nagu hanuuni oo nagu maaragtay intaan kula kulmayno yaa Raxmaan yaa Raxiim aanuna oobsanaysid. Ilaahayow waxaa naga dhigta addoommadaada kuu khushuucsan. Ilaahay markaanu khaldanno amaan jidkan ka leexanona, Ilaahayow taa'ibiin naga dhig oo kuwa kuu tawaabiin naga dhig oo kuwa mar walba kuusoo noqnoqda, kuwaba mar walba kuusoo noqnoqda. Marka Ilahina waxaan weydiisanaynaa maaragtay caruuraheena Oo xaqiiqatan meel walba ku jooga, ama Soomaaliya ha joogaan, ilan kuwa Soomaaliya joogo, kuwa Afrika joogo iyo kuwa halkan joogo maanta way siman yihiin, ilan aaladan bay ku wada jiraan. Inuu iyaga dhan Ilahi subxana wataala inoo xifdiyo caruuraheen. Ilahi waxaan weydiisanaynaa kuwa muslimiin ah oo maaragtay mu'miniin Ilahi inu ka dhigo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إننا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. Marka intaas mubaarak walaal kusoo gabagabeynaya. Bini aadan baan ahay, waxaa laga yaabaa hadalkeyga inay yar xanaaqi ku jirtay, waxaa laga yaabaa in qofka laga bini aadan inuu hadalkeyga wax dhibsaday. Waxaa idin leeyahay maaragtay wixii khalad aan sheegay waa fa min nafsi shaytaan, wixii laga yaaba ama qof aan ku khaldamayna waxaan leeyahay maaragtay igaraali ahaada. Ilaah subxaana wa tacaala waxay iga ahayd maaragtay wanaag raadi iyo khayr unba iyo khayr iyo wanaag. Marka Ilaah subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay anagoo dhan uunasan na fidneynin, idinkana idin fidneynin. Si ay la socoteen oo maanta dhan ay la socoteenna aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Ya Ilahna waxaan weydiisanaa maaragtay khayrkaasuu maanta nagu wada kulmiyna mar walba inuu Ilaah subxaana wa tacaala nagu wada kulmiyo. Marka jazaakum Allah khayr aljazaa wa axsana Allah ilaykum. Marka inta aan khaldamena fa min nafsi wa shaytaan, wixii aan saxena waxaa waayeya fa min Allah. Wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Tawfiiqda iyo wanaagfaajintana Ilahay baa iskale. Marka insha Allahu tacaala aan isku soo duceyno insha Allahu tacala. Waana waqti dambe, idinkana waqti dambe idin tahay. Marka inta mar kale aan wada kulmayno, ya Ilahay waxaan weydiisanayaa maaragtay in uu marka baaraka Allah fiikum. Waxaan ujeedaaba kaamirada dhan baa istaagtay. Marka jazakum Allah khayr aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.